Maanta xafladeennana waxay daarantahay labada xogeeye ee isbedelaya. Xogeyihii hore waynu garanaynaa, Mustafa Suudi, wixii uu ka qabtay magaalada waynu garanaynaa, inta sannadood uu joogay waynu garanaynaa. Maanta gacmo furan iyo qalbi furan baynu kusii sagootiyeynaa. Xogeyaha cusubna isagana qalbi furan iyo gacmo furan ayaynu ku soo dhaweynaynaa.
Waxa walibana, walaaleel, waxay leeyihiin bilow bay leeyihin, nahaayena way leeyihin. Intaa inuu joogo Mustafa, Ilaahay baa qadaro, qadarka Alluu ku joogay. Maantana qadarka Ilaahay, innagoo wax kale meelo kala saarin, qadarkii Ilaahay ayuu xilkii ku wareejinaya. Waxaan se Ilaahay uga baryaynaa oo dhammaanteen uga wada baryaynaa xilkaa maanta uu ka degay mid ka sarreeya oo ka qiimo badan oo isagiiyo dadkiisa iyo dalkiisaba ku anfaco inuu Ilaahay siiyo. Maxaad tidhaahdeen? Aamiin. Asamaato ha leelo. Xogeyaha cusubna waxaan leeyahay, xog haye, horta reer Dacarbudhuq ama reer Laasgeelow, horta waa nin karti leh. Cabdiraxmaan waa nin karti leh, nin jilicsan maaha. Waxaynu imaka ka sheegaynaana ma jirto, de waa inoo cusub yahay. Waktigaa ina bari, waktiga ayaa ina bari doona, laakiin nin aan ka warwar qabno waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo la shaqaynta maamulkiisa midnaba maaha. Marka waxa weeye, isaga waynu u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaya inuu xilkaa u fududeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaynu leenahay Mustafa Suudow, Ilaahay shaqo tan dhaanta. Mustafa waa nin mutacalin ah, waa nin jabhadiinana igama yaree, waa nin jabhadiinana soo wada ahaan jiray. Markaa shaqo ka wanaagsan oo ka macaan oo ka sarraysa ayaynu horta kuugu ducaynaynaa, Allaha ku siiyo. Xogayaha cusubna waynu soo dhoweynaynaa.
Marka waxaan ku dardaarayaa xogeyaha cusub, xil baa lagu saaray, xil qaran baa lagu saaray. Waa inaad xilkaa lagu saaray sideeda uga soo baxdo. Waa lagu caayayaa, waa lagu dhaleecaynayaa, waryaa kursigaa waxaasoo dhan iskale. Waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo hoggaamin fiican ayaa lagaa rabaa. Dadweynaha reer Laasgeelle waxaan leeyahay, waana lala shaqeeyo, xilku waa wareegtee.
Wax badanna magaalada uu ka soo qabtay, muddo fara badanna uu soo joogay. Waxaan leeyahay meel khayr qabta oo halkaa ka sarraysa Ilaahay ha gaadhsiiyo. Awlaadda iyo arsaaqda iyo caafimaadkana Allah u laban laabo. Inankan kale Cabdiga yimina waxaan leeyahay, Cabdi ow, degmadaadii Laasgeel ku soo dhowow. Xil baa lagu egmaday, xilkaa lagu egmaday mid kasto allee doono ha leekaado, wuu culus yahay, Allaha kuu fudaydiyo.
Mustafa waxaan leeyahay, insha Allah, maadaama muddo badan degmadii aad tacabka badan gelisnay maanta hirgashay, waxaan ku rajaynayaa ama Hargeysa ha noqoto ama qarankaba ha noqotee, waayo aragnimadaada in laga faa'iidaysan doono oo mas-uuliyad sare oo heer qaran ah ama heer gobol ah ayaan kugu ducaynay inaad qarankaagana khibraddaa meel ka sii saraysa halkan aad ugu shaqaysa baan kugu rajaynaynaa. Degmada Laasgeel waxaan ka rajaynaya inaan xogayaha cusub lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo, waqti la siiyo. Sidoo kalena waa nin dhalinyaro ee loo cudurdaaro haddii khalad ka dhaco. Wixii horumaruu soo kordhinayana waqti bay qaadanaysaa in la sugo oo loo samro.
Xogaye Mustafe jabhaddiina waan isku ahayn, militarigiina waan isku ahayn. Waa nin dabeecad wanaagsan, aada u dadnimo wanaagsan. Maamulkiina waa iskugu nimid, waana soo dhoweeyey, waana soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Waa soo dhoweynaynaa. Waa inankeenni, waa inan wanaagsan, waa inan waqooyahana. Wanaaggiisa in badan baa laynoo sheegay. Waana nin karti leh, waanay muuqan doontaa. Waa soo dhoweynaynaa.
Anigu degmada Laasgeel maalintii la magacaabay baan imi, walqasha loo jaray xadhka jarkii ayaan imi. Magaaladu may lahayn haba yaraatee xafiis may lahayn, leyrhka magaaladu muu jirin, masaajidka laga soo jiji jiray maqrib ilaa cishaaye, inta yara centerka ina shanliya aagooda ayaan imi. Maanta maasha Allahnu taagannahay. Xagga caafimaadka waxaanu lahayn laba MC, laba health post.
Mid Dacarbudhuq iyo mid Darweyne ah. Maanta waxaanu leenahay kii caafimaadku wuxuu ka yarbooday mida 5 MCH, laba helbos iyo laba dhakhtar oo mid weli qabiye noo yaryahay kii mentalku oan weli contributionkiisa hawshiisa ku jirnay. Xagga waxbarashada waxaa jiray afar iskuul oo ahaa hoose dhexe, laakiin class 5 ugu sarreeyey mar walba, oo uu ahaa Dacarbudhuq, Jaleelo, Xumboweyne iyo Darweyne. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaanu leenahay sagaal iskuul oo hoose dhexe ah, laba secondary iyo jaamacaddii oo maasha Allah ubaxii ka baxay hadda aynu hor fadhfadhiyaan. Maalintaa wax gaadiid aanu lahayn haba yaraatee muu jirin. Maantana dhowr iyo toban gaadhi ayaa degmada wax noo fadhiya iyo wax socdaba noo jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Dadweynaha degmada Laasgeela aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii waxay ahaayeen stensalkii nala shaqaynayey ama nala wareejinayey degmada. Xidhiidh wanaagsan baanu lahayn. Waxaan leeyahay insha Allahu, insha Allahu waa xogayaha cusubna sidaa aad noola shaqayseen inaad la shaqayseen baan rajaynaya insha Allah. Marka waxa weeyaan degmada kolley xafiis degmo manaan lahayn. Iminka Cabdiraxmaan waxaan kusoo dhaweynayaa degmo qurux badan, roobkii oo nahlo, dhulkii oo qurux badan, waxaan ku ihi xafiis qurux badan ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay kolley dee waa nin in adeerkay ahoo wuxuu dee garan waayaan u budday weydiinaya, hadba halkuu xidhiidh ka doonayana anigubu haddii laha yidhaa dee halkaasaan u baahan nahay. Kolley saddex Axmed guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyeyba kolley waa saddex nin oo baroya. Waxaan leeyahay sidii aa hore noola shaqaysaan in aad la shaqaysaan ayaan jecelahay.
Marka waa mas-uuliyad culus. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fudaydiyo, aad iigu ducaysaan. Waa run, waa la isbaranayaa oo barasho. Mustafa Suudi waad barateen, wuu idiin shaqeeyey. Insha Allahu tacaala aniga iyo guddoomiyaha cusub Axmed oo iga soo horeeyey iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waxaan insha Allahu tacaala rajaynaya inaad nagana baran doontaan. Waxaan isku baran doonaa waxqabad. Mid degmadaan leeyahay, mid degmadaan leeyahay, degmada dadka wax naga dhigi kara, dadkan wax ku noqon karnaa waa idinka. Annagana waxaad nooga baahan tihin waa cadaalad, waa daacadnimo, waa shaqo. Waa inaanu systemkan aanu ku jirno say degmadu wixii hore ay haysatay wax ka badan ay u hesho inaanu ka shaqayno. Taasna diyaar baanu ahay. Nin anugu waxaan ahay reer Laasgeela, beerahaygii baa ku yaalla oo halkan geelaygii baa daaqaya, nin lagu soo dhaweynaya bay. Halkan waxay keenayna maal maaha, dunina maaha, waa loogi waxa yaala, laakiin waa ficil. Waa degmadaydin Laasgeel, degmooyinka ugu hooseysaa. Dad baa ku dhaqan, beeraynu leenay, khayriyaad baynu leenay. Waa inaan la shar tagnaayo, la iib tagnaa oo dowladda wixii naga maqan aynu ka doonanaa heer gobol iyo heer meel kasta inala gaadhaysaba. Madaxdii naga soo horreysay, wasiir hadday noqonayso, agaasime hadday noqonayso, ku lahayn ay la kaashano. Idinkuna waa inaad garabistaan, noo muujisaan daacadnimo. Kale cadaalad goob haddii la imaado, waxqabad baa wada sugaysaan, wax laydin doonaad sugaysaan, wax lay idam kaale Ilahay nagu hasto. Laakiin waxaa imanaya waxaasoo maamulo waxbuu sahayanaya, daraaqibaa imanaya cusub, sistemka dowladnimo waxyaabo badan buu keenayaa, waxyaabo badan ood adigu saxaysaabaa khalad loo arkayaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaan barasho fiican, waxqabad, walaalnimo iyo midnimo, taasumay degmooyinka kalena ku gaaraynaa dhiggeena.
Labadaa mas-uul ee xilka la kala wareegaya, Xoogaye Mustafe isaga iyo degmada Laasgeel, horto way kala mahad sheegteen, way kala mahad sheegteen. Marka wax ka badan oo kale oo la yidhaahdaa ma hadhin. Wixii Mustafe laga sheegayeyna waa laga sheegay, intaa laga sheegay iyo in kaloo aanu carabku gaadhinna wuu leeyahay. Mustafe waynuu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay mustaqbal fiican iyo meel halkaa ka sarraysa mar ha ku gaadhsiiyo. Xoogaye Cabdiraxmaanna isagana waxaynu ugu ducaynaynaa in xilkaa loo igmaday isagana Ilaahay ku asturo. Degmada iyo maamulka degmadana laba ereyoo dardaaran un baynu odhanaynaa oo aan kala fogeyno. Degmada Laasgeel horto nasiibku wuxuu siiyey wax allaale wixii khayraad ahaa ee jiray. Waxaan filayaa hadday wax ka maqan yihiin, waxaan buurnayn ama waxaan naflayn ayaa ka maqan.
Wax kasta oo degmo oo khayraad lagu qiimeyn lahaa degmo badankeeda way leedahay degmada Laasgeel. Degmada Laasgeel waa degmo beeralaya, waa xoolo dhaqato, waa degmo macdaneed, waa degmo dalxiis. Intaa waxaa u raacda inay tahay degmo xidhiidhisa caasimaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka intiisiiyo kaloo kale, iyo haddii gaar loo eegana dee magaaladii marsada ahayd ee dekedda ahayd ayay xidhiidhisaa. Markaa waa marin cajiiba, adduunyadana marinadu meelaha ugu muhiimsan ee wax lagu qiimeeyaa bay ka mid yihiin. Markaa maadaama ay intaasi jirto, waxaynu u baahan nahay dee degmadii heerkeeda in kor loo qaado.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.